Duuliye Asli Xasan Cabaade, haweeneydii ugu horreysay ee Soomaaliya ee duulisa diyaarad, ayaa booqatay naafada ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee ku jira isbitaalka Damartiina ee magaalada Muqdisho. Asli Xasan Cabaade, oo loo yaqaan Asli Calansida, oo ka mid ah duuliyaasha ugu firfircoonaa ciidanka cirka, ayaa markii ay aragtay duruufaha ay ku nool yihiin naafada ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo qoysaskooda, waxaa indhaheeda ka soo daatay ilmo murugo daraaddeed, iyada oo ka damqata daryeel la-aanta haysata ciidamadii ku naafooba dagaalkii 7-7. Duuliye Asli Xasan Cawaade ayaa naafada xoogga dalka Soomaaliyeed guddoonsiisay deeq lacageed oo ay ugu tala gashay, waxaana ay ballan qaaday inay si joogta uga warhayn doonto, iyadoo ugu baaqday dowladda Soomaaliya, ganacsatada iyo jaaliyadaha dibadda inay ilgaara ku hayaan xaaladda naafada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan idin soo booqdo booqasho gaaban, anigoo la yiraahdo duuliye sare Asli Xasan Cabaade, ciidanka cirka ka tirsanaa. Anigana waxaa runtii halkaan i keenay damqasho aan idiin damqaday, sababta qofka markuu ciidan ahaa waa dareemi karaa, siiba maaragtay 1977-dii. Marka wax kalena waan jecelahay, insha Allahu tacaala, intan inay ka wanaagsanaato. Hadiyad yar oon idinku soo talagalay un baan jeclahay inaan idiin soo gudbiyo. Aad iyo aad bana waad ugu mahadsan tihiin. Farxad bayna ii tahay inaan maanta idin soo hor istaago magaaladeenna, caasimadeenii Muqdisho. Sabrka aad saburteenna, ina Allaha maca asaabiriin, insha Allahu tacaala waa laga gudbayaa. Ilaahay idinkii waan idin xusuusanaynaa. Dadka diyaasbaraha ah oo weliba ciidamada ahaa, anigoo la hadlaaya oo jecel inaan xusuusiyo inay dadkii maaragtay ay isla soo halgameen inayna ilaawin oo ay maanta xusuustaan, waayo watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Marka in la iscaawiya way wanaagsan tahay. Marka walaalayaal, anigoon hadalka idinku sii dheereynaynin, xoogaa qoraxda yara kulushahay, waxaan jecelahay inaan hadiyaddan idinku soo talagalay inaan idin gudbiyo, insha Allah. Wajazaakum Allahu khayran.
Afhayeenka ciidanka naafada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan isbitaalka Martiina oo isna goobta ka hadlay ayaa uga mahad celiyay duuliya Asli Xasan Cawaade booqashada ay ugu timid iyo deeqda lacageed oo ay soo gaarsiisay, isagoo dhinaca kalena warbixin ka siiyey xaaladda naafada xoogga dalka Soomaaliyeed, duruufaha adag ee ay ku nool yihiin.
Aad iyo aad waxaan ugu hambalyeynaynaa baylooto sare Asli Xasan Cabaade oo noogu soo booqatay isbitaalka Martiini, annagoo ah naafadii 7-7 oo aan nahay dadkii isla soo qariibay, ayaduna hawl ka bacdi dibadda ay aaday, annaguna aan meesha ku harnay, kabacdina ayna soo booqatay oo noogu timid meeshaan joognay, annagoo naafadii 7-7 oo isbitaal Martiini joogna. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa walaashay, waana uga mahad celinayaa booqashada ayna soo booqatay. Intaa ka bacdi, aad iyo aad waxaan u jeclahay inay, ma garanaysaayey, aan isku nimaadno oo maanta aan iswaraysanno, annagoo ah dhammaan annaga iyo Asliba halgamayaashii ka qayb galay dagaalkii 7-7 ka qayb galay annagoo ah baan aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa Asli booqashada ayna soo booqatay, waana u mahad celinaynaa ayada iyo meeshii ay ka timid, waana ugu ducaynaynaa. Waxaan uga ducaynaynaa Ilaahay cimrigeeda inuu waarsho, Ilaahay caqligeeda inuu waariyo, Ilaahay maskaxdeeda inuu taam ka dhigo. In ma garanaysaa meeshay tegi doonto iyo meeshay joogtaba Ilaahay inuu madaxee maskaxdeeda iyo madaxeeda iyo caqligeedaba Ilaahay ugu nabceeyo, awlaaddeeda Ilaahay u barakeeyo, ayada Ilaahay barakeeyo, maalintii ay dhimato kitaabkeeda midigta Ilaahay ka siiyo baan ugu ducaynaynaa dhammaantaya. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Annaguna walaal waanu fiicannahay, waanu wanaagsannahay, waadna arkaysaa, aan baabuur ku fadhinno, aan indhala'aanno. Ilaahay, ma garanaysaa, addoommadiisa waxba uma waayo. 25, 27-kii sano aa ismoogeyn, waxuun baanu iska cunayno, waa iska barwaaqaysannahay. Sidaasaa dalkiiyo dibaddaba nala kaga yimaadaa. Ganacsatadu waa noo imaan jirtay ilaa, ma garanaysaa, dowladahani ay yimaadeen wixii ka horreeyey, laakiin hadda dowladaa nala ku hadleeyey, dowladduna waa iska tabar yar tahay.
Ilaahay gacantiisu soo waaweyn tahay, barwaaqan maalin walba haysanaa waa.
Korneel Aadan Magan Maxamed oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, haatanna ku jira naafada ciidanka xoogga, ayaa si kooban uga hadlay aqoonta uu u leeyahay Asli, wuxuuna ku ammaanay siday u soo xasuusato una soo booqatay ciidankii ay ka mid ahaan jirtay 27 sano kadib.
Wadaniyadda duuliyaha Asli Xasan Cabaade waxaa araggeedii ugu dambeysay maanta ka hor 1976-da, 21-ka Oktoobar, sarkaalka xoogga dalka ugu da'yar ayadoo ah salaana bixinaysa. Araggii labaad waa ii maanta. Aragga kaloo igu xigay waxaa waaye telefishinka Jabuuti, familiya wadani inay ka soo jeedaan ogahay. Aabbaheed ciidan ahay, walaasheed ciidan aheed, walaalkeed madaxa raadaarada guutada 74aad ahay. Famil waadaniin inay ka timid, ciidan tahay, ciidanka sii ciidan. Mahad baan kuu celinaynaa Asli. Waa islahay waddanka inaan saa ugu tegayn uguna maqnayn. Haddaad noo timid waa Ilaah mahadiisa. Waa kheyraysnaa, hadalka sii wadi karo. Waad mahadsan.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, Asli, maasha Allah. Adeer, faataxada umar gabadha iyo inta la socoto noo soo adeegta dhammaantood faataxada umar.
Duuliye Asli Xasan Cabaade ayaa intii ay joogtay isbitaalka Martiini ee magaalada Muqdisho waxa ay la sheekaysatay qaar ka mid ah haraaga naafada xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo ka wareysatay xaaladda nololeed iyo halka ay wax ka helaan. Muuse Maxamuud Shiiso, Ariel TV, xafiiska magaalada Muqdisho.